Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadan doonaa laba filim aan daawaday, kuwaas oo dabcan siyaabo kala duwan looga farciyay, laakiin aragtiyeedan ku saleyn doona. Waxayna kala yihiin Gurudev Hoysala oo hogaamiye uu kay actarka lagu magacaaba Nayaj, waa filimta dhankaasi laga leeyahay iraada Karnataka, iyo mashruuca lagu magacaabo Rudran, asagana af Soomaali laga soo dhigay uu ku xarakiyay Raghava Lawrence. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ganacsiga aflaanta, weliba filimka weyne Ponniyin Selvan Part 2, maalinkiisii labaad sare u kacan caadi inuu sameeyey 2 maalmood. Filimkan 100 karoor iyo kaga tilaabay, halka dabcan Agentii Aqli filimkiisana uu sii burburayo. Bal marka koowaad aan ku bilowna, waxaan daawada Gurudev Hoysala. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Nayaj oo ku matalaya askari mayar adag, kaasoo loo soo wareejinaya deegaan dhibaato ka taagantahay. Sidoo kale dabcan kiiska loo dhiibaya waxay tahay inuu soo helo askari kale oo maqan, baaritaankiisu galaa. Filimkan baaritaanka la sameeyey, qaabka u jiray actarka lagu magacaabo Nayaj innaba caadima. Waa filimkiisa 25aad hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Nayaj. Banaanku ku dhacay mashruucan wuxuu soo 30kii Maars soo baxay. Haddii waxaan isleeyahay filimkan xayeysiin badan loo sameyn lahay, ganacsi weyn ayuu sameyn lahaa ama big star loo dhiibin, laakiin jirin ahaanba dabcan banaanku isku soo dhigay Nayaj oo kamid ah toorayaasha dhankaasi Karnataka soo shacbaxayo, doorka sameyn kara, mar xumaanu matala, mar hogaamiye u qaataa. Filimkan dabcan waa iga gadaya dhankeyga. Haddii aan ka hadlana Gurudev Hoysala, waxaan siiyey saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Xitaa four star waa la sii karaa filimkan sida fariintiisa loo dhigay. Arrimo bulshana wuu ka hadlaa, dhibaatada askarta loo geystana wuu ka hadlaa, dhibaatada askarta ay geystaan wuu ka hadlaa, musuq maasuq wuu ka hadlaa, siyaasadda wuu ka hadlaa. Social message wuxuu xambaarsan yahay qaabka loo dhigay ay kusoo jeedanayso, xarakaadna kama marna siduu u xarakeenayo actarka lagu magacaabo Nayaj. Waxaa ammaan gaara mudan directorka lagu magacaabo Vijay Nagendra siduu filimkan u agaasimay iyo mas-uuliyadda u saaray hogaamiyaha mashruuca. Haddii aad daawateen, asxaabta qiimo badan, filimkan waa lasoo turjumay dabcan, Stream Next aan ku arkay iyo meelo fara badan oo laga daawan kara. Marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley filimkan dhankayga waa iga gadan yahay, saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Xitaa waa la sii karaa marka la fiiriya, saaxiibada qiimo badan, four star. Waqtigii xitaa si fiicana loo soo habeeyey, 2 saac iyo hadda 10 daqiiqa badan ma soconayo. Marka filim wuxuu ahaa si lama filaan toddobaadkan OTT lagu soo geliyey. Ana xataa lama filaan ku arka suga af Soomaali ah, lama filaankan ku daawadan. Dabcan waxaa iga soo baxday in sheekadiisa aan ka hela. Marka idinka idiin soo celinaa, Gurudev Hoysala maxaa ku qiimeyseen? Dhankeyga saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Xitaa four star waa la siin karaa filimka markii loo fiiriyo qaabka sheekada loo dhigay, hogaamintii, wax walba si ay isugu xiran yihiin iyo qof kasta kasoo muuqanayo micnaha uu mashruucan u leeyahay. Dhinaca kale waxaan daawada filimkii Rudran. Aniga xataa lama filaan u noqota markaan arka asigoo af Soomaali ah oo dabcan Bila Median ka daawaday. Saa darteed mashruucan, saaxiibada qiimo badan, waxaan ka warqabnaa inuu soo baxay 14kii Abriil. Wuxuu u dagaalamay siduu average ku noqon lahaa. Xitaa hadda meelaha qaar waxaa leeyahay waa flop, laakiin markii loo fiiriyay lacagta lagu iibsaday iyo siduu inta badan usoo celiyay, waxaa la dhihi karaa commercial ahaan wuu yaro guuleysta, laakiin sidii laga filaya ma uusan noqonin, maadaama worldwide grosskiisa 20 karoor filimkan uu gaaray. Haddaba Rudran waxaan ka warqabnaa in la jeexjeexay oo la dhahay Raghava Lawrence wixii la arki jiro keena, kan filin ma aha, very flop waa, wax jira maahan. Hal xidigaa la siiyey, meelaha qaar laba xidigaa la siiyey, laakiin dhankeyga markaan ka hadlo filimkan watchable, waa la daawan karaa. Weliba xitaa waxaan siinaa saddex xidig. Mid aan u siinaa waxay tahay actionada kuwa waalida nooca loogu jecelyahay ayaa dabcan ku jira oo koonfurta lagu yaqaano actionada saxda oo waalida ahay, dadka boodboodaasi riboonka camal kubadda lagu garaacay iyo markii laisku qaato buruska iyo halaabtii horta feerkii heerka sare waa ku jira. Dhinaca kaletana actarka lagu magacaaba Raghava Lawrencena kuma niyad jibinayo actionada uu sameynayo, emotionka dabcan uu muujinayo, siduu mararka qaar xaaladaha qaar ugu nugul yahay iyo sidoo kale siduu gabadhiisa uu ilaalinayo. Xoogaa waxaa isleeyahay waqtiga in la yareeyo bis Rudran fiicnaay. Halka saaca horena waxay sheekada xoogaa waxaa fiicneed in lasoo gaabiyo oo qeybta labaad la guda galo. Xitaa sheekada markii xasuusta la galayo, waxyaabaha qaar laga sheekeynayna, in waxyaabaha dramaticga lasoo gagaabiyo ku fiicnaa. Si kastaba ahaata filimka ma xumo, laakiin wuxuu u baahnaa dhankayga qabaa editing badan in lagu sameeyo, lagu dul shaqeeyo, xoogaa lasoo gaabiyo, sheekadana laga dhigay mid adag, sababtee wax walba oo dhacayo xigo waa la fahmi karaa. Marka fahankaasa waxay malaha qaar dadka u dhahna isleeyahay filmaanta la arki jira wuu yahay horta filmaanta la arki jira, laakiin ninkan siduu u jila filimkii, siduu ugu xarakeeyey iyo dhan walba markii laga eego ma xumo, laakiin dhaliilaha aan sheegay wuu le waqtigoo dheer iyo editingka xoogaa aanan fadhin iyo sheekada waxa dhacay sequencega la fahmi kara. Marka dhankayga one time watch ayaan dabcan siiyey filimka Rudran. Sidoo kale idinkan in la qiimeeya asxaabta daawad, kuwa aan daawana baadigooba mashruuca. Marka saddex xidigan siinaa odagaas Raghava Lawrence awgeed siduu ugu xarakeeyey, inkastoo hadda wax badan oo surprise aadan ku arkayn, twist and turn badan oo sheekada wax kaa yaabana in badan kuma jira, laakiin sida kale hal mar waa la daawan karaa. Actionkii very flopkana lagu raaxaysan karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa sheekooyinka OTT. Waxaa qeybka big update jira filimka Tu Jhoothi Main Makkaar oo 50 cisho dhameysta maalmo ka hor, weli tiyaatarada baaqka reer magaalka daawanayaan. Hadda waxaa shaac laga qaaday barta Netflix in laga daawan doono Jimcadan 9ka bisha May. Waxaa hogaamiyaalka Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor. Wuxuu soo baxay 8dii Maarso, wuxuu dhamaystay 8 toddobaad sida nidaamka sharciga uu yahay filimada waaweyn. Markii ay dhamaystaan 8 toddobaad ayaa.
OTT lagu soo fasaxa. Marka Netflix mashruucan gateen, goosgoos yar oo macaanna way kasoo habeeyeen. Filimkan waxaa ka warqabnaa mashruuc guuleysto noqday, xitaa ganacsigiisa worldwide gross 200 karoor ku dhawaaday. RK Shraddha Kapoor isfahanka shaashada ay ku muujiyeen jimcadana daawan doona hadduu Alla idmo oo Netflix lagu soo fasaxay. Kadibna waxaa isleeyahay mashruucan af Soomaali waa laga soo dhigi doonaa. Marka Tu Jhoothi Main Makkaar ayaa sheekooyinka ugu dambeeyay updateka maxaa ka cusub eh. Bal markaana soo qaadana big movie Ponniyin Selvan Part 2 day 2 waaba sii kacay filimkan. Haddii maalinkiisa kood xitaa ganacsi heer sare uu sameeyey, ka warqabnay in worldwide gross uu dabcan 60 karoor ka tilaabay maalinka labaad, gudaha Hindiga si weyn kaga gadmay mashruucaana. Dabcan 2 maalmood 100 karoor dabcan uu ka tilaabay Ponniyin Selvan Part 2, inkastoo shaqo badan u taal, laakiin taniya waxay taaba big news ah. Sida hadda diiwaan gasha, maalinkiisa labaad lacagta nadiifka gudaha Hindiga wuxuu kasoo xareeyay 26 karoor, weliba Tamil Nadu ay lacagta ugu badan ka keen uu kasoo xareeyay 20 karoor. Qeybta Hindiga xataa sare ukac uu ka sameeyey, wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 2 karoor. Malayalamka 1 karoor kasoo xareeyay, Telugu 2 karoor bar, 10% sare ukac uu sameeyey sida muuqato. Maalinkiisii koowaadna 24 karoor lacagta nadiifka ayuu ku daafurtay. Hadda 50 karoor ayuu soo xareeyay 2 days filimkaasi shaac laga qaada gudaha Hindi lacagta nadiifka ah, oo weliba Tamiil ugu badan wuxuu kasoo xareeyay 39 karoor. Af Hindina wuxuu maraa 4 karoor, Malayalamka iyo wuxuu maraa 2 karoor bar, Teluguna wuxuu maraa ku dhawaa 5 karoor. Karnataka aada ugu liitaa oo 70 la kasoo xareeyay. Dhinaca kaleetana marka loo suuqada caalamka filimkan looma geli karo, sababta overseaska 2 maalmooda waxaa lagu dhaafaba 50 karoor lagu dhaaf, almost 8 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku dhaway. Marka 50.60 karoor keena 2 days ganacsigiisa gudaha Hindi. Marka la gross moneyna filimkan wuxuu ka tilaabay 59 karoor bar. Saa darteed 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay sidii diiwaan gashan 110 karoor. 2 days worldwide waxaa lagu gaaray 110 karoor Ponniyin Selvan, inaba caadimaha. Sidoo kale laakiin mashruucan shaqo badana u taalo, sababta qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsanayaan filimkan 172 karoor. Wuxuu hadda dib usoo celiyey sidii diiwaan gashan markii laga hadlayo shareka filimkan laga helay, shaqo badana u taala, sababta wuxuu soo celiyey share ahaan rasmiga 53 karoor ayuu share ahaan soo celiyey. Saa darteed marka waxaa u dhiman ilaa iyo 119 karoor u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Ama almuhiim waxaa laga rabaa filimkan 330 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross, markaasuu hit dhammaystiran noqon karaa. Marka PS2 aragtidiina ka dhiibta day one inuu ka saameyn badan day two. Sidoo kalena gudaha Hindiya sare ukaco ka sameeyay maalinkiisa labaad, 2 maalmoodna haatan big movie uu ku marayo 110 karoor sida shaaca laga qaaday. Laakiin waxaan ka xunnaa wiilkii Akhil ahay Agent filimkiisa sida u burburay maalinka labaad. Dhulweynaha Telugu shareka laga hela aada u liitaa, oo waxaaba laga helaba 67 la keliya laga hela sida shaaca laga qaaday, 1 karoorna wuu kasoo xareeyay. Saa darteed marka it's over, filimkan u dhamaatay. 2 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 7.90 karoor, ku dhawaad 80 karoor, shareka laga helna waa 4.67 karoor. 2 maalmood worldwide gross filimkan hadda wuxuu maraa 10.25 karoor, shareka laga helna waa 5.76 karoor. Filimkan marka sidaan ku burburay ayadoo lagu iibsayay 37 karoor. Waxaa haatan u dhiman 31 karoor siduu kusoo celin lahaa, mana soo celin karo sida muuqata marba haddii heerkaas uu marayo. Waan ka xunnahay marka Akhil jab xoogana gaaray, waxaan u rajeynaynaa soo kabasho deg deg ah. Laakiin khasaaraha soo gaara Agent waxay faa'iido u tahay filimka Virupaksha oo dabcan hogaamiyey kaya Sai Dharam Tej, oo haatan lagu dhawaaq inuu mashruucan blockbuster yahay kadib markii ay dhacday sabdigiisii labaad ama maalinkiisii sagaalaad sare uu ka cancada inuu sameeyo. Telugu wax ka dhac waa la yaabay, waxaa laga soo leexday Agent, waxaa lasugu aaday ama lagu xumo Virupaksha oo 3 karoor bar soo xariyay maalinkiisa dabcan sagaalaad, Agentina 1 karoor bar uu keenay maalinkiisa koowaad. Taasaa marka muujinayso in masraxa uu la wareegay Virupaksha oo haatan Telugu kasoo xariyay 49 karoor 9 cisho, shareka laga helna uu gaarayo 28 karoor. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa ku dhawaad 64 karoor, shareka laga helna waa 35 karoor. Filim lagu iibsada marka hore aan ka warqabnay 23 karoor oo haatan 12 karoor faa'iida laga helay. Waxaa si rasmi loogu dhawaaqa Virupaksha inuu blockbuster yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wax yar sare ka cusameeyey sabdigiisii labaa, 3 karoor ilaa 3 karoor barow keen, laakiin ganacsi ahaan kuma filno oo filimkan haatan wuxuu maraa sidii shabakada Box Office India soo daabacayso 88 karoor, halka dabcan tiimka filimkan iskalena ileen wuxuu maraa 98 karoor. Saa darteed tiimka filimkan iskale waxay leen Salman Khan filimkiisa maanta lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya 100 karoor ka tilaabi doonaa, balse Box Office India waxay leen filimkan cimri ahaan haddii uu dadaalo 105 karoor, 110 karoor ma dhaafi doono. Salman Khan filimkiisana waxaa muuqata below average ayuu noqon doonaa, filim guuldaraystay ama flop ayuu noqonaa, sababta 125 karoor markuu gaaro ayuu noqon karaa filim guuleystay oo dabcan average ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waa filim Salman Khan dabcan standardkiisa aan u qalmin. Dhowaanaan waxaan ka warqabnaa Salman Khan filimadu la imaanaya sida markii la fishrada oo kaleeto filimkii ahaa dabcan Race 3 iyo waxaa leeyahay dabcan kan markii lagu daro dhammaan filimada waxaa leeyahay waxay u fashilmaa waxay tahay sheeko adagna ma lahan, standardka sali looguma talagelin ninka. Waxaa leeyahay hadda kadib ka lexda mashaariicda noocaane marba haddii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wixii ka dambeeyay maalmaha ciidda oo hoos u dhac weyn uu sameeyey. Haddana waxaa muuqata filimkan dabcan ma badbaadi doono, hadday u badato below average noqon doonaa ama waxaa leeyahay daadka ayaa qaadi doono. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Thala Ajith Kumar filimkiisa.
62aad ay update kasoo bixi doon. Ninkan filimkiisa ugu dambeeya waxaan ka warqabnaa Thunivu, kaasoo super hit ah, ganacsigiisii 200 karoor gaaray. Haatan AK 62 ayaa dabcan maalmaha nagu soo folle warbixin cusub kasoo bixi doontaa. Shirkadda caanka Lyca Production maalgelinayso filimkan. Waxaa le wuxuu noqon doonaa big movie. Sidoo kaleetana waxay u badantahay xataa maanta gelinka dambe inay soo bixi doonto sheeko ku aadan Ajith Kumar iyo mashruuciisa, maadaama maalmaha dhalashadiis la guda galayo. Waxaa lagu wadaa marka maalmaha nagu soo foolle in filimkan kasoo bixi doonto sheeko cusub. Sidoo kaleetana waxaa le xitaa Arun Vijay ayaa door muhiima ku yeelan doona. Ninka lagu magacaabo Magizh Thirumeni wuxuu ka noqonaa director. Dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa bisha Juun siday u badan tahay. Sidoo kalena Ajith wuxuu doonaya qeybaha dambe sanadkan ula imaado filimkiisa 62aad. Waa updateka ugu dambeeyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.